Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal meel walba isan roogtaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Wafdibiler uu is hogaamiyay oo muddooyinkii la dhaafay baroogii dalkaasi naseedowka Imaaraadka Carabta iyo weli reetanka nagadana magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi is hogaamiyay iyo reed walihanka nagadana dalka ku reed dareerow oo afar ish qaadadii oo iyo ka roogeen dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha intii uu soo roogay Imaaraadka Carabta kulamo wali usla weeladay madaxdan ka saray dalkaasi oo socdaalyeyna ka qotomaay horumaryowka iyo xiriirka iskaaladowka Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo fududeeyowka fiisooyinka dalka dadka Soomaaliyeed iyo anka safarayaan guda dalkaasi Imaaraadka Carabta, dhoofka xoola Soomaalida markaasi la jeeyow dalkaasi Imaaraadka Carabta, gurmadka lanfidiya dadka Soomaaliyeed ee abaarta eedan saameynta iyo godobo kale oo quseeya gobolka Geeska iyo xiriirka lamada dal. Dhinaca kalena ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa wali uusa kulan la qaaday safiirka dowladda Ingiriiska iyo saas oo kale safiirka xigeenka dalka Mareykanka oo uu soona roogay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wali shalay magaalada Muqdisho iskula kulamay danjiraaga dowladda UK iyo danjira xigeenka dowladda Mareykanka ee fidhiyo iyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug iyo diblomaasiyiinta iyo wali ka wada hadleena xaaladooyinka dambooyi ee abaaro baaxadda leh ee saameeyeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo markaasi abaaro eedan saameeyeen dowka. Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wali uusan ka baaqay guud ahaan lamadaasi danjire iyo beela caalamka inayo markaasi gaalanka jeysadan caawiyowka ummada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wali uusan kulan la qaadaday saraakiil ka tirsan hay-ado Qaramada Midoobay. Wasiirka cadaaladda iyo arrimo garsoorka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo wali uusan kulan gaar ee la weeladay ka-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Gaabilson Soomaaliya iyo qaar ku mid ee hay-ado Qaramada Midoobay ee rooga Soomaaliya, gaar ahaan UNISOM iyo saasoo kale UNDP, waana wali uusa kala hadlay dardargelyowka iyo mideeyowka dadaalada iyo wadaan deeqbixiyaalka sagaar ah. Wali markaasi la hadlay hay-adda cadaaladda iyo garsoorka. Saas oo kale kulanka wasiirka iyo wali ka wehelyahay agaasimaha guud iyo qaar ku mid ee la taliyaalka wasaaradda cadaaladda. Anka dambeyntii yaa wali markaasi laisla fiiriyay xiriirka iyo iskaaladowka bahda cadaaladda iyo hay-ado Qaramada Midoobay ee rooga Soomaaliya, gaar ahaan haan taageerow hay-adda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waana waliba laisla afgorday in la lama jibaaro dadaalada la hormariyo hay-ado cadaaladda guud ahaan dalkan Soomaaliya. Warka guulidayaal isinka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed nantaninkagi.